Qadar baan yara dhigay. Waad waday miya? Sorry, raalli.
Ha, aan dhameynaa.
War saaxiib, haddaa timee, soo dhow horta, soo dhow oo muud gal. Arabsiyo, inaad waad mahadsan tahay. Halkaa hadalkana siiyey.
Bal joogda yaa ku siiyey Adiga qudhaadu galmuudka.
Horta Arabsiyo ha dhameeyo inaad suga eg hadalka haddaad siisay ila hadalkiisa.
Haye. Haye, belegubana laga horreysay weliba belegubana.
Mee su-aalaynu weydiinaa horta Arabsiyo ha dhamaysta, Arabsiyo soo dhamaysta.
Ha, marka inaad ujeeddada loo baahan yahay, innaka shacbigii aynu doonaynay inaynu gubaabino ayaaba maanta media soo taagay. Soomaaliya, Soomaaliya waay.
Maanta ma dad baa hadlay reer Somaliland? Anigu maan arag.
Ha, Bulsha TV iyo MM TV iyo Sahan TV intaba soo daawo. Dadkii oo dhan baa hadlaya oo le waayo Soomaaliya, Soomaaliyadan lainoo sheegay, waayo Soomaaliya, waayo ciddaan la hadlaynaa, waayo cidda lala hadlayaa, cidda waxay nagala dhexeeyaan, waayo.
Horta
Marka
baliikaadi waxaan ku weydiinayaa dowladihii hore, dowladdu markay intee joogtaba looga baahan yahay inay mowqifkeeda caddayso oo hadasho, sida yacni dee inta badan say u badan tahay. Bal halkaa ama dowladihii hore intee
Walaalo, walaalo xawaay, marka cadow aad leedahay, adiga oo dhaartii taagan oo xafladdii caleemasaarkaaga taagan baa jawaab lagaaga baahan yahay inaad khudbadaada kusoo dirta jawaabta. Maaha time ma lahaba, waxani waa cadowgaaga, maaha waxqabadkii ummadda Somaliland waxaa laga hadlayaa, maaha waxa laga hadlaya waxa weeye cadow baa kugu soo foja, dagaal baa diyaar lagula yahay, dagaal baa lagula soo taagan yahay, diblomaasiyadaadii baa la baabiinayaa, dhaqaalahaagii baa la baabiinayaa, ilahaagii dhaqaalaha la burburinayaa. Khudbaddaa caleemasaarka laftigeeda ee kaga hadlaa wey wixii ka dambeeya in maalin walba la hadla wey. Ma wakti male, time male, time male dadka ku sheekaynaya dowladdu.
Maxay u Mastuursanaysaa iyo maxaa ka siiya dowladdan ee ay la mastuursanaysaa?
Wallaahi
Waxa la inan baa aamuska lagu meheriyaa dowladdu ma gabadh.
Waxa weeye xawaay, waynu arkaynaa waxayba yacni la mashquulsan yihiin oy la faraxsan yihiin xil wareejinta ay xilka la wareegayaan. Haddaad aragto durbaanada la tumanayo iyo cadowgu seeftu soo afaysanayo, isma laha. Annagu dowladda Somaliland waxaan uga baahan nahay, shacbigii baanu nahay, waxaa keliyan uga baahan nahay inay u jawaabto cadowga. Annagu ma lihin waxaayo waxaasaan qabanayaa iyo waxaayo waxaasaa la samaynayaa, uma baahnin. Maanta sidii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kale ee nabadii nolol la baxday ayaa dowladdana laba magac caynkaa la iskugu daray oo ma garanaysaa loo bixiyey. Goorma Somaliland dee berrina waxaynu arsan in la idhaha waa salballaarda dowladdani. Marka waxa weeye waxaa loo baahanya
Maxaa loo Maxaa tan la yidhahdaa? Dowladdan magaceed maxaa la yidhahdaa?
Magac bay leedahay, dan iyo waxqabad, wax caynkaasa. Marka inaad
Oo yaa u bixiyey? Goormay la baxday magaca?
Cabdiraxmaan baa ula baxay, Cabdiraxmaan baa ula baxay. Marka imika mar
Marka isaga ma isaga afkiisa ku dhawaaqay?
Isaga afkiisa ku dhawaaqay. Dee ninkan afhayeenkuna markuu meeshiisa soo taago laba magac buu ku dhawaaqaya, adeecaddii labada magac baa lagaga dhawaaqaya, labadii magac maba qaban karaan weye.
Marka iyaga propaganday, waa propaganday samaysanayaan baraha bulshada sheeko magaco propaganda
Waa magac.
Iyo wagar wax walbana iska shabaxa, waxay Xamar bay koobiyeynayaane.
Markii hore Markii hore
Halkan waxaa kuu fadhiya, maasha Allah, inankii aad abtiga u hayo faraska saarnaa.
Ma inankii duuliya, bal Arabsiyo duuliyan yaro, bal xaggaas laftigeeda.
Ha, ku
Bal waad ku soo noqon doontaa. Arabsiyo duuliyow, soo dhawow.
Duuliya, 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 anaa ka horreeyay. Ikaadi, ikaadi, maasha Allah, ey waan diiday taase.
Ma inaad duuliya waa nin tegaya isug inaad
Duuliye waxaa u saaran.
Waar balgal Meesha anaa ka mas-uula.
Inaad duuliya waa nin tegaya. Eegata horta inaad la qabsataan baa fiican, qolka sharcigiisa barataan.
Haye, Beligo waa ogolahay, wax igu xukunto.
Duuliye.
Haye, bal ku socda. Laakiin ninkaa sayidkii waa u saaranaya.
Duuliya waa nin tegaya isagu. Dee waan ogahayba, waa nin reer Laascaanood. Duuliyow, bal soo dhawow dee.
Waryadaa wareysata adigu iska gal.
Meesha Ha, duuliyow, soo dhawow. Dee imkuunbaa dowlad u ekaateenoo iskhilaafaysaano maanta dee waxbaa idinka soo baxbaxaya. Sidoo maaha berigii hore waxaad moodaysay meesha dee inaan dowladaba jirin, laakiin waan arkaayo ina Falaalug baa hadlay. Ninkii isaga laftigiisa garaadkii casaa waa ka isna hadlay ee le wallahi waan weligeed la isdul saaraanayn oo sidan la isu huwanaanayn. Bal soo dhawow duuliyow, arrimuhu waa fara badan yihiin. SSC doorashay ku jirtaa, bal warka nasi.
Inaad aad iyo aad baan dhammaantiin aad
Iminkuunbaa dowlad u ekaateen, bal ku soco.
Dabcan dee social media hay taallaa arrimahaasu. Dowladdii doorashay gelaysaa.
Laakiin awal hore waa qarin Awal hore waa qarin jirteen, maxaa arrimaha baraha bulshada isaga soo dhigteen?
May, waxba lama qaran karo, wixii aqarsataa way ku qarsaan, ma garanaysaa?
Waan gartay. War dee bal soo dhawow saago, horta saago qolkayga maxaa kaa helay?
Khilaafaadka wuu jira.
Kaali noo sheeg waxa ku helay, ku soco.
Dadku isqabad iyo maaragtay wuu la imaan karaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxa weeye waxaan hadda laisku haya waa in odayaashii dhaqanka loo celiyo in maaragtay mar labaad wax soo dhisaan.
Markaa siday ku suuro gelaysaa odayada dhaqanka?
Berita kalena waxay oranaysaa
Ma dowlad baa tihiin mise odaya dhaqameed? Yacni iyaguna markaa Firdhiyana wuxuu leeyahay waynu isdooranaynaa miyaa?
Inaad balinkaaga waxaan la yaabanahay be.
Haye.
Waxaan la yaabanahay
Haye.
maamul dhisanee 2 sano soo shaqaynayay in xaggaa iyo maamul goboleed rasmi looga tallaabsan mayna ahayn. Waa maxay odayaal dhaqan baa loo laabanaya? Waa sheekooyin iska raqiis oo
Odayada dhaqanka imika iyaga meel walba kuwa iyaga laftigoodaa doonaya inay yacni waxa weeye kuwiinii ku dayanaya. Marka odayada dhaqanka idinka laftigiinu ma ka takhalusi kari weydeen?
Odayadeeda dhaqan kuwiina way dhaamaan, kuwiina iska garab yaacay maana kuwana iminka baryahan dambe way iska aamusan yihiin, dowladdu ma faragashadaan. Marka laakiin dadkiiba waxay ku leeyihiin qaarkood xaggaa ha loo laabto, odayadu wax soo dhiseen iyo waxba soo dhisi maayaana dee baarlamaanka iminka jira Baarlamaankan iminka jira dowlad dhisaya ku dhawaaqaya maamul goboleed rasmiya.
Beriga waan kusoo qaban doonaa. Ya. Haye.
Marka waxyaabaha wey waxyaabaha isku haya.
Maamul goboleedka Okaadi, maamul goboleedka ma idinka isugu dhawaaqaya mise waa in laydinku dhawaaqaa?
Inaan Soomaaliya kama jiro maamul goboleed lagu dhawaaqay. Maamul qolo walba ayaga maamulkooda soo dhista. Dowladda waa loola tagaa, dowladda way ixtiraamtaa.
Okay, marka idinku still idinma dhammaa hal gobol iyo badh. Ma Laascaanood gudaheeda unbaa kaga dhawaaqaysaan mise meel kala haysataan?
Inaar min xaduudda Buuhoodle min Ceerigaabo dowladda SSC intaasay ka kooban tahay. Nimankaa Warsangeli
Egbuuhoodle waa tuulo, Egbuuhoodle waa tuulo, Cergaaba ma joogtaan. Idinku waxaad doontaan ka dhigta, waa isugu dhawaaqi kartaan dasa maanta, laakiin
Qarinayaa Jaamac Siyaadkii waxay yidhaahdeen, waxaa la Jaamac Siyaad meesha ha laga qaado ayay kusoo tashteen. Jaamac Siyaadna waxay yidhaahdeen ilaah haddii laga keeno madaxweyne la'aan.
Ya, arrintaa waa la ogyahay, waan ogahay.
Naalaye Axmed iyo Bahar Samana way soo wada safteen. Marka arrintu saasay u kala eegta.
Waan ogahay.
Waxay yidhahdeen Puntland baan ku biiraynaa, Puntland bay yidhaahdeen.
Waxa weeye.
Waxaad ka warantaa yaa la doonayaa imika in Firdhiye lagu bedelo? Waa kee ninka lagu bedelaya?
Firdhiye cid lagu bedelaya, cid meel joogta meel baa lagu bedelaya lee maaha. Waxbaa la dhisayaa.
Ya.
Hadduu Firdhiye soo laabtana waa la arkaya, haddii kalena dee cid kale baa soo bixi doonta.
Marka yaa la tartamaya? Ninka la tartamaya waa kee?
Horta inaad ma Hawaii ninkani horta nin Dhulbahante iyo ma hubtaa, ma hubtaa?
Wana ninka waana
Ninkan hadal Dhulbahante male.
Wana
Anu waan muud baan gelaya, waan ka baxayaa, waan ka baxayaa.
Inaan ninkan anaga kaa naqaana.
Ma ninkan iska hubso oo ma taqaanaa adigu yaa.
Horena iska tuur ninkan, tuur, waa mus waaye.
Acuudu billah.
Xaawa inaad waxani waa wax soo socda, ma garanaysaa?
War Maya, yaa la tartamaya?
Jacayl la tartamaysa meel garanaya, wixiiba weli lama gaarino, 6 bilood baa dhimanaya, waxaa lasii dhisan baa leeyahay.
De eeg 6da bilood, eeg musharaxa iyo dadka la tartamaya soo inay diyaar ahaadaan, ismagacaabaan, ismuujiyaan maaha. Yacni eeg waa in eeg annaga iminka 12 sannadood iminka maanta xusbiyada jira, ragga jooga ee ka ah guddoomiyeyaasha, for example baan ku siinayaa waxu eg. Waa 10-ka sano ee soo socda. Adiguna 6 bilood meelay ka 10 sano kabacdi bay doonayaan inay musharaxiin noqdaan. Adiguna 6 bilood meelay ka harsantahay baad leedahay cid la tartamaysa Firdhiye ma jirto. Marka Firdhiye unbaa soo noqonaya, soo maaha? Cidiba la tartami mayso.
Inaad dee ha isku misaalin dowlad 30 sano dhisnayd iyo maamul yaroo weli dagaalkiisa.
Maya, I know eeg Iskuma masaalayo, laakiin for example baan ku siinaya, for example.
Waxaad garanaysaa xisbiyada iyo waxaa ka sheekaysa 2000 ugu horreysay 10 sana ila meel isku jirtay.
Waa saddex reer baa haystaa.
Marka wixii Ayadoo sidaas tahay haddana
Okay. Jaacsiyaadkii, okay, maxaa ka jira arrintan laleeyahay jaacsiyaadkiina waa gaar ii garo waxaana isku barbara ugaadhiyahankii iyo ii garo iyo nimankii Bahar Same iyo qolyahaasi iyo Barkadkii.
Iyo qoladii Bahar.
Maxaa ka jira arrintaa?
Inaad waxba kama jiraan, cid kala qaybsan meeshan igama muuqato.
Haye.
Garaadkii Maxamuud Garaadso kii hadlaya yiri Sokaad maqlaysa inuu yiri haddii aad diiddo inaad tartanto, haddaad diiddo inaad aad dhiibto, jamaahiirtaa qabsanaysa meesha.
Marka
Soo kii lahaa, kii kalena waa kii lahaa waa la kala baxaya.
Mee taasi yani waynu ognahay, laakiin eg yani dee maka reeray loo kala qaybsan yahay mise shaqaasi, taas baynu odhan karaa. Ikaadi waynu arkayna ee khilaaf wuu jiraayo, waynu aragnaa, laakiin ma shaqaasi baa loo kala khilaafku mise waa reero? Anigu waxaan maqlay reere khilaafku waa reernimo baa laysugu haystaa. Maxaa ka jira duuliyo arrintan?
Inay tagaan Puntland, nimankana Puntland baanu qabanaynaa bay yidhahdeen.
Waxaanaad inaad idinkaa ka sheekay TikTok, idinka ma idinka maqalnaa. Meeshan qof walba waxaa ka go-an dowlad SCL la dhiso.
Maya, eeg dowladdu Eeg, dowladdu inay go-antay shaki kama joogo, laakiin raggu waxa la yidhi, eeg hadda waxa la yidhi, eeg, raggu wuxuu leeyahay maxaa la walba waxaa simiciye libaax buu leeyahay, qoorina xero kuma heshiiso.
Duulaanka kasii socdaa.
SSC inay idinka go-antay waynu ognay, laakiin qoori xero kuma heshiiso. Nin weliba haddii bidkay danihiisu, nina nin u shaqayn maayo, nin weliba isagaa magaciisa iyo maskabkiisa doonaya. De markaa ragga adigu ha ka dhigin in ay nin u wada shaqaynayaan. Ragga SSC oo dhan ama nimankan Khaatumo la baxay gidigood ama nimanka jamaahiirta la baxay, ma waxaad leedahay oloftam Firdhiyaa la taageeraya, Firdhiyaa la wataa baad leedahay, mise waxaad leedahay ragga kale han miyaynan rag kale oo han la joogin meesha oo iyaguna hankooda ku tartamaya?
Inaan horta waxaan hadda maamul curduna weye waxaan hadda socda iyo qofoo si eeg dhowr qof oo siyaasiyiin iyo waxbaa ka hadlaysa. Dadka 90% waxay aaminsan yihiin inaan xitaa waxbaba la doorano, inta dalka la xoreynayo ilaa iyo Ceergaabo la tegayo, meel kasta la qabanayo, bahasha isku fadhiisanayso. Dadka dhalinyarada iyo shacabku maba ku mashquulsanaba. Dadku waa dad midiyo soofaysanayo, Ceergaabo iska kor fadhiyaan, midiyihii la soofaysanaya, diyaar garow iyo qoriga noo sifee.
Okay, marka idinka sidee idinla quruxda in odayadii wax soo doortaan iyo in aa isto.